Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ah ee kaadh beddelka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Gudoomiyaha ayaa ku adkeeyey xubnahan ilaa hadda bedelinin kaadhkooga, waxaanu ugu baaqay inay hore u bedeshaan kaadhka.
Sidii maalinta horena aan ku dhawaaqnay, aan sheegnay, shirkeennu wuxuu muddaysan yahay 30-ka bisha Maaraj, bishan aynu hadda ku jirno 30-keeda ayuu muddaysan yahay. Xubnaha weli aan bedelanin iyagu kaadhkoodii xubinimada golaha dhexe, waxaan ogeysiinaynaa oo aan mar labaad ugu celinayaa in 20-ka bisha, bishanaynu ku jirno 20-keeda, maanta 8-da, in wixii ka dambeeya aanu uu xidhmayo kaadh bedelku uu xidhmayo. Sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa xubnaha aan weli kaadhka bedelan inay inta ka horeysa 20-ka bisha inay beddeshaan, iyagoo oo ku dadaalaya inaanay xagga dambe jaam ka jaam garayn wakhtiga ee ay qof waliba uu soo dadaalo oo 12-ka cishe ka sokeeya, imika 12-ka cishe in maanta ka joogno 20-ka, in lagu beddesho. Arrintaas waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa in arrintaa lagu degdego, waayo 20-ka wixii ka dambeeya qofna kaadh uma samayn doono.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.